Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cismaan Maxamed Cali. Wasiirka ayaynu ka wareysanay safaro muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku tagay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu kaga qayb galay kulamo looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka qaran. Sidoo kale wasiirka ayaan wax ka weydiinay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba waxyaabaha uga aadan ama doorka ay ku leeyihiin dastuurka qaran. Wasiirka waraysigii aynu la yeelanay waxa uu u dhacay. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhawow TV-ga SBC.
Waad mahadsantahay, aad mahadsantahay, soo dhow, waa dhow.
Bal wasiir, waxaa faahfaahin inaga siisaa bal howlaha dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo halka ay marayaan.
Waa mahadsan tahay. Dowlad goboleedka Galmudug, sida caadiga aad og tahay, waa cusub tahay, waa waqti adiga hadda 8 bilood ka yari jirtaa. Marka dastuurkana waxa weeye waa meeshii ama waxa weeyaan waa barnaamijkii lagu dhisay dowladda, waa dastuurka loo maray, waa systemkii lagu dhisay ayuu ka turjumayaa. Marka dastuurka Galmudug macnaha waa cusub yahay laftigiisu, maadaama systemkiiba cusub yahay, weli wuxuu ku jiraa koritaan ku jiraa. Inta la nool yahana maalinba waxbaa lagu bedelaya, maalinba waxbaa lagu darayaa, laakiin haddeertan intii lagu dhaqmi lahaa muhiimka ahayd waa diyaarsanta.
Bal ka waran dhamaystirkiisa, qorshe intee leeg ayaa inkaga degsan?
Insha Allah waa la dhamaystiri doonaa marka loo helo wixii imkaaniyaadka loo baahnaa loo helo, muxuu ahaa, waqti fiican u yimaado, budgetkii loogu talagalay u yimaado, waa la dhamaystirayaa. Midda kaleeto waxa weye wuxuu u baahan yahay dastuurka xataa inta la haysto hadda laftigeeda in lasii baahiyuu rabaa, oo dadkii loogu talagalay oo bulshadii loogu talagalay oo Galmudug oo shacbiga ahayd, min tuulo ilaa degmo ilaa gobol, in la gaarsiiyo. Oo macnaha waxaan dastuur maxaa la yidhahdaa, inay dhahaan dastuur horta muxuu yahay, in la fahmo dastuur waxa uu yahay. Marka waxa weeye waa wax socda oo maaragtay aan isleeyahay mustaqbalkana dadku waa fahmi doona.
Waxaa tahay wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda qorshaha uga degan dastuurka horumarkiisa muxuu yahay?
Wasaaradda waxaa uga degsan, haddii Ilahay idmo, waxaan jecelnahay wax la dhaho civic education, ama wax la yidhahdo mataqaanaa dadka in la baro dastuurka, oo qofka muwaadinka ah oo waxa uu dastuur yahay horta in la baro, oo la yidhahdo okay, dastuurkan waxaan rabnaa in uu qofku yidhahdo horta maxaa loola jeedaa, xuquuqda aniga aan ku leeyahay waa maxay, xuquuqda ugu leeyahay oo dastuurka laftiisa dalku ugu leeyahayna waa maxay, xuquuqda dadku maxay tahay. Waxyaalaha noocaas oo mataqaana bilowga ah oo runtii asaasiga ah ayaan waxaan rabnaa dadka inaan gaarsiino marba waqti kasta oo ay noo suuragali karto, annagoo u qaybinayna marxalado kala duwan, annagoo u qaybinayna ayaan jecelnahay in haddii Alla idmo inaan sidaas yeelno.
In hay-adaha dastuurka ee Galmudug, maadaama aysan hay-adaha wada dastuureysnayn, ilaa meeqa weeye?
Hay-adaha oo dastuurka uu ku dhisan yahay inta badan waa taqaanaa, waa ilaa afar hay-adood oo waaweyn ayaa jirta. Matalan waxaa jirta baarlamaankiyaa jira, waad la socotaa, oo bayska dastuurka ah. Waxaa jira mataqaanaa xukuumaddii baa jirta oo jirta, oo iyaduna ah macnaha waa hay-addii fulinta oo madaxweynaha uu sarreeyo. Waxaa jira hay-addii garsoorka ayaa jirta, oo iyadana maxkamadihii ah. Saddexdaas hay-adood horta waaweyn ayuu dastuur marka hore rukumadaas ku taagan yahay marka u horeysa. Hay-adahaasuna waa hay-adaha dastuuriga ah oo la rabo hay-ad walba gaarkeeda mataqaanaa inay mataqaanaa mujtamaca ugu adeegto. Waa hay-ado wada shaqayn, mid walbana hawsheeda ay u madax bannaan tahay.
Dhowaan waxaa wax ku bedel ama dib u eegis lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama qaranka oo dhan. Galmudug kaalin intee leeg ayay ku leedahay bal dastuurkaas wax ka bedelkiisa iyo dib u eegistiisa?
Waa su-aal aad u fiican waaye. Galmudug iyo dowlad goboleedyada federaalka ka tirsan labada intuba waxay dhowr jeer ka qayb galeen, haddana ay u taagan yihiin wax ka bedelka dastuurka inay mataqaana qayb ka qaataan, sababtoo ah dastuurka qaranka oo kan hadda midka gacanta ku jira ah oo hadda ku meelgaarka ah, waxaa og tahay maxaan ahaa inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu matalo. Dowlad goboleeduna waxay matalaan dowladihii gobolada ayay matalaan. Marka waxa weeyaan annaga haddii Alla idmo waxaan rabnaa inaan si dhaba uga qayb qaadano. Waxaa jirta, aad la socotaa, waqti badan ayaan ka qayb galnay shirar looga hadlayo dib u dastuurka, wasaaradaha dastuurka ka qayb galay, dowladaha xubnaha kalaa ka qayb galay. Yacni waxaana laga dhiibanaya ra'yiga sida dastuurkan mataqaanaa loo wadaagi karo ama loo dhammaystiri karo. Dastuurkan ma wada dhammaystira, marka si loo dhammaystiri karo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahuna ay xuquuqdooda uga wada heli lahaayeen oo xuquuq midaysan ay mataqaanaa uu Oo iyaga dhan ay ku wada qanci karaan sidii loogu heli lahaa ayaa mataqaanaa dowladaha goboleedyada jira oo dhan ay rabaan inay ka qayb qaataan. Wayna jiraan dowlad goboleed laftigooda waa ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo marayo dastuurkan dib u saxitaankiisa, waa ku kala aragti duwan yihiin.
Adiga Muqdisho ayaad uga qayb gashay kulamo looga hadlayo. Bal kulamadaasi waxyaabaha aad ka Galmudug ahaan inkaga baxay in laga bedeli karo iyo inaan la bedeli karin maxay yihiin?
Dastuurka annaga waxaan qabnaa marka koowaad horta in qodobo badan in la saxo u baahanaa jira oo annaguna aan soo jeedinay. Waxaa ka mid a matalan in la sameeyo guddiga xuduudaha qaranka oo dowladda federaalka ah in la sameeyo ayaa jira oo annaga soo jeedinay, si mataqaanaa isqaqabsiga oo muxuu ahaa ka jira dowlad goboleedyada oo dhexdooda ama meelaha ay ku murmaayaan oy meesha uga baxdo, in guddiga xuduudaha qaranka la sugo, in dowlad goboleedyadu qaabka ay noqonayaan, nooca ay noqonayaan, ayaga iyo xidhiirka dhex maraya dowladda federaalka, waxaasoo dhan in baarlamaanku caddeeyo oo dowladda federaalka inay caddeyso. Arrimaha aan ka hadalnay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khayraadka waddanka sida loo qaybsanayo, maaragtay, in ayadana lafteeda ka hadalnay oo dhan base khayraadka dalka see loo sheergaraynaya, Galmudug qaybta ay ku leedahay khayraadka waddanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaabka mataqaanaa waan hadda higsiga 2016-ka oo dowladda soo hadda lagu dhisaayo laftigooda aan ra'yi oo mataqaana aan ka bixinay oo siday nooga muuqato aan ka bixinay.
Qodobadaasi ha lagu daro miyaa mise waxa laga bedelo?
Macnaha qodobadaas waxbaa laga bedelaya, waana la caddaynayaa, waa lagu darayaa oo waxbana waa laga bedelaya, waana lagu darayaa, intaba way noqon kartaa. Matalan waxa weeye qodobo waxaa jira oo haddeertaan mataqaanaa sida qodobka sheegaya xuduudaha gobollada iyo federaalka hadlayo kale, qodobkaasoo kale waa jira, lama hirgelin, in la hirgeliyo u baahan yahay qodobkaasoo kale, si oo guddiga la magacaabo oo wixii loo baahnaa loo magacaabo.
Guddiga xuduudaha waa uu dhiisan yahay, laakiin miyaysan meel marin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa inaysan weli active noqon ilaa hadda. Kolley waa sheegeen inuu jiro, laakiin annaga wax active iyo wax shaqeeyey midna ma ana arkin. Waa waxyaalo kusoo laabanaya baarlamaanka federaalka iyo dowladda. Qodobkaas waa muhim waaye, waayo waxaad maqlaysaa mar walba dowlad goboleed isku qabsanaya deegaano iyo maaragtay waxyaalo lamid ah isku qabsanaya. Marka annaga arrintaas waxaan u aragnaa inay muhiim tahay. Waxaan u aragnaa baabka qaranka Soomaaliya iyo qaab dhismeedkiisa in la noqo wax raalli isaga yahay inuu noqdo, oo adiga og tahay macnaha waxa weeye meelaha qaarkood yacni dowlad goboleedyada xuquuqdooda in la sameey u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin qaabka loola tacaamulayo dowlad goboleeda in la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay maxay ahayd in wixii laga cabanayo oo matalan ay ka cabanayaan dowlad goboleedyada, wixii ka cabanayaan in laga dhegeysto oo si fiican oo wanaagsan looga dhegeysto, oo la yidhahdo okay, qodobkan iyo qodobkan xaq u leedihiin, qodobkay xaq u leeyihiin in lagu taageero, waxayse xaq u lahaynna in la caddeeyo oon mataqaanaa la dhihinin matalan waxa weeye dowlad goboleedkaas waxaan samaynaynaa wax ka duwan dadka kale ayaan u samaynaynaa oo kaleeto, in la dhihaa dowladda federaalka laga rabaa.
Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha waxa uu kasoo qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee dib u eegista loogu sameynayay dastuurka qaranka. Bal muxuu kula soo laabtay baarlamaanka Galmudug?
Dabcan waxa weeyaan horta guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug waa ka qayb galay shirkaas. Guddoomiyaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka shir ka wada qayb galeen, waa runta. Kolle waxay ka wada hadleen doorka baarlamaanadu ay ku yeelan karaan dib u eegista arrimaha dastuurka ayay ka wada hadleen. Marka laakiin marka dastuurka laga hadlaayo, dastuurka shaqadiisa iyo howlgalkiisa iyo hirgelintiisa iyo barnaamijkiisa dowladdaa leh, ansixintiisa iyo maaragtay marka u dambaysa go'aan gaarisu ka dambaysana baarlamaankaa leh. Saasuu kala bedelan yihin.
Waxaa tahay wasiirka dib u heshiisiinta iyo dastuurka Galmudug. Dhanka dib u heshiisiinta Galmudug ay cusub tahay, dhowaan ayaa la dhisay, deegaanadeedana waxaa moodaa in ay gobolada dalka uga badan yihiin dhanka dagaalada sokeeye. Dib u heshiisiin intee leeg ayay samaysay?
Horta saad la socoto, waqtigu waa dhow yahay, waa og tahay waqti xilli dhow ayaa Galmudug la dhisay. Intaasna waxaa weeye waxaa dhacay isku dhacyaa jira oo beelaha dhexdooda aad og tahay iyo degmooyinka. Macnaha intaana waxa weye waxaa laga qabanayey oo waan ka shaqaynaynay oo la qaboojinayey mataqaanaa dhacdooyinkaas. Meelaha qaarkood waxbaa laga gaaray deegaanada qaarkood, deegaanada qaarkoodna waxa weeyaan hadda waxba wax lagama gaarin, laakiin dagaal hadda ma socdo. Laakiin waxaa hadda noo qorshaysan haddii Alla idmo xilliyadan dhadhow gobollada Mudug iyo Galgaduud qaybo badan oo ka mid ah inaan ka howlgalno hadda qaabkii aan usoo afjari lahayn waxyaalaha laysku haysto, waxyaalahaasoo badan oo wejiyo badan leh oo ay ka mid yihiin matalan meelaha qaarkood deegaan in lagu kala laysku haysto oo baawarkiisa ama awoodda deegaanka ay jirto, Meelaha qaarkood biyo inay jiraan, sida barkadoo kale, ceelal, aanooyin, waxaasoo dhan baa jira. Marka dhacdooyinkaasoo dhan way jiraan, wax badanoo ka badan waa la xaliyey, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaa noo qorshaysan ugu dambeyn sanadka intaanu dhammaan inaan inta ugu badan soo afjarna haddii la yidhaha.
Isku dhacyadaas badanaa waxaa ka qayb qaata ciidamo. Sidaas kaloo sheegtay, waxaa jira ceelbiyoodyada in laysku isku dhaca dadka reer miyiga badanaa uu ka yimaado. In badan waxaa jira beelo aad dib u heshiisiin aad dhex dhigteen qaatayna, kuwo kalena aad sheegtay inaad u balansantihiin ama aada u socotiin. Dhanka ceelbiyoodyada oo inta ugu badan ay ka imaadaan isku dhacyada, maxaa inkaga qorshaysan, maxaase ka qabateen hadda?
Horta meelaha biyaha oo inta badan waa inta badan baraagahay u badan yihiin, meel laga qodanayo kale waa ogta waddankan biyuhu waa yar yihiin. Waxa kaliya lagu xali karaa waa laba qodob oo haddana la qorsheeyey. Waxa way tahay horta meelaha badanaa in sharci loo sameeyo, macnaa barkad marka lagu dirirayo, barkadan meesha laga qodayo waa in dowladda mataqaanaa gobolka iyo degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale inay qorshe u sameeyaan meeshii barkad qaban karta iyo meesha kale. Midda labaad waxa weeye, yani meesha sharci inuu yimaado waayo, oo waxa weye qofkan inuu suu rabo iska yeelin. Macnaha waxaan rabnaa in nidaamkii iyo kala dambeyntii horta la gaarsiiyo deegaankii, taas waa mid. Midda labaad waxa weeye in dadka loo sahlo biyo oo hadafka la yeelo meelaha biyo la'aanta lagu dagaalamo in meelahaas la geeyo biyo oo matalan ceelal laga qodo kaleeto, waana dalban yihiin ceelal badan. Marka waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socda inaan xagga biyo lasku diriirin. Waxaan rajaynayaa haddii dowladnimadu adkaato oo ciidamadu ay si fiican u howlgalaan, iyada laftigeeda in waxyaalahan gacanka hadalka ee virusiga keenaya inay meesha ka bixi doonaan.
Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug waxaa loo dhisay maamul goboleedyo kumeel aandhehe, maamullo kumeel gaar ah. Dadkaasi miyaad dib u heshiisiin dhex dhigteen mise maamulka waa loo dhis?
Sidaa la socoto, macnaha degmooyin badanaa loo dhisay maamullo, sida Gaalkacyo oo kale ayaa loo dhisay, Caabud Waaq oo kale waa loo dhisay, caado hore uga dhisnaa iyo magaalooyin kaleeto waxbaa loo dhisay, waana ku meel gaar. Waxaa dhici doonta haddii Alla idmo doorasho, doorashooyin baa mustaqbalka loo samayn doonaa. Meelahaas hadda lasku qabta, hadda meelo kale aan u soconayna way jirtaa haddeer, waan rabno dadka inaan isugu keenno oo hal maamul loo wada dhiso. Marka waxa weeyaan dhismahaas maamul oo dowladnimadu wuxuu keeni doonaa dadku inay isfahmaan, isla meesha ayna ogaadaan sharci inuu jiro. 25 sano waqti dheer weeye, adiga aadanba dhalan. Macnaha intaas macnaha waxa weeyaan dadkii dowlad la'aanta ahaa waad garan kartaa maaragtay in aysan fududayn inay hal mar fahmaan nidaamka dawliga ah. Marka waxaan rajaynayaa in marka dowladdu ay mataqaanaa ay hawl gasho, dowladdu markay hawl gasho, waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa maamulkaas loo samayn doono mataqaanaa dhismo ku dhisan dadka rabitaankiisa ku dhisan. Markaasna mataqaanaa meeshaas ay ka baxdo waxyaalo badan oo awal keenayay in dadku isku dhacdhacaan.
Daawadayaal, waraysigii gaarka ee aynu la yeelanay wasiirka dib u heshiisiinta iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo aynu ka wareysanay arrimo badan oo la xiriira dastuurka Galmudug. Dhammaan annagoo ah bahda SBC ee Cadaado waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.